Ayaa waxaa ka dhashay duulaankii nabigu ku qaaday Maka calayhi salaatu wasalaam, ee nabigu uu ku furtay, ee sidaa uu kula wareegay. Xilfanaa wa xilfa abiihi alatlada, qad kuntum wuldan waqad kunaa waalida. Halkaase waxay kaga warbixiyeen gabay tixya tiraaba wixii ku dhacay ayay faahfaahiyeen. Ee maanta waa maalin la weynaysiinayo, waxa weeye hugeedana Kacbada loo xidhayo iyadoo la xurmaynayo. Alxamdu lilaahi waxdah, acaza jundah, wanasara cabdah, wahazama alaxzaaba waxdah, wsalaatu wasalaamu cala afdali rusulih nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbih wman tabicahum biixsaani ila ywm addiin. Ama bacd, maanta oo bisha Ramadaan ay tahay 19, 1446kii hijiriyada, waxay ku beegan tahay sida in badan oo ahlu siyar watawaariikh ay tilmaamayaan, waxaa dhacday dhacdadii weyneyd ee fatxu Maka lagu furtay magaalada Maka, beledkii Alle subxaanahu wa tacaala ugu jeclaa, ay isu bedeshay beled islaam oo waxa weeye taariikhda islaamka wax weyn iyo isbeddel aada u weyn ku keentay. Dagaalkaasi wuxuu dhacay ama furashadaasi ay dhacday 19kii Ramadaan sanadkii sideedaad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu dhacay. Wuxuu ahaa fatxi iyo furasho aada u weyn oo waxa weeye Alle subxaanahu wa tacaala suurad kaamila qur'aankiisa uu kaga hadlay. Ida jaaa nasru llahi walfatx, marka ay timaado guusha Alle iyo furashadu Maka la furanaya ay timaado, wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja, oo aada aragto dadkoo koox koox diinta Alle subxaanahu wa tacaala usoo gelaya, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kana tawaaba. Wuxuu calaamad u ahaa fatxu Maka, calaamad u ahaa aljaziira alcarabiya inay isu bedesho waxa weeye mandiqad islaamiya ama dowlad islaamiya inay isu bedesho. Bukhaari waxaa ku yimi: kanat alcarabu talawamu biislaamihim alfatx, fatxa Maka. Carabtu qabaaishii deganaa aljaziira alcarabiya waxay yidhaahdeen Quraysh oo mudnaan lahayd oo Kacbada Alle subxaanahu wa tacaala uu jaanis u siiyey, Qurayshina ay weynaysiiso, iyo Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam oo Madiina waxay uu ku soo degayey, Madiine ka talinayey, ogaa inay ehel iyo qaraabo yihiin Quraysh iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ayaa carabtii kale waxay yidhaahdeen waynu isla sugaynaa. Mar haddii iyagii ay ishayaan Makiya Madiina, Nebi Maxamed iyo qoladiisii ka awood bataa ayaynu sugaynaa. Haddii Quraysh ay muquuniso Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna, Maka iyo Quraysh baynu ku daba faylaynaa. Haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muquuniyana, waxaynu ku daba faylaynaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka Maka furashadeeda dad badan baa sugayey inay u hoggaansamaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo diinta islaamka soo galaan. Sidaa awgeed baa markii nebigu Maka furtay, waataa Ilaahay inooga warbixiyey: wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja, dadku inay diinta islaamka u soo gelayaan koox koox u soo gelayaan, qabiil qabiil u soo gelayaan iyo jamaaca jamaaca u soo gelayaan. Fatxigaasi sabab buu lahaa oo iyada lafteeda Ilaahay uu ku tilmaamay inay furasho tahay. Inaa fataxnaa laka fatxan mubiina, waxaanu kuu furnay Nebi Maxamedow furitaan mubiina oo cad ayaanu kuu samaynay baa Ilaahay leeyahay. Culamaau tafsiir suuradda Alfatxi loo yaqaano, inaa fataxna, fatxigaa waxay ku macneeyeen inay tahay heshiiskii ka dhacay Waxa weeye Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam iyo Quraysh meesha Xudaybiya la yidhaahdo ee hadda Maka iyo Jidda u dhaxaysa heshiiskii ka dhacay ayaa waxa weeye lagu magacaabay inuu fatxi yahay. Waayo heshiiskii halkaa lagu galay, jabintii ay jabiyeen Qurayshi ay jabisay ayaa waxaa ka dhashay duulaankii nabigu ku qaaday Maka calayhi salaatu wasalaam ee nabigu uu ku furtay ee sidaa uu kula wareegay waxa weeye Maka iyo wixii kaag dhowaaba. Heshiiskaasi wuxuu dhacay sanadkii lixaad ayuu dhacay, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ayaa Madiine ka soo cumraystay. Waxay u socdeen Maka, kadibna Quraysh baa ka hor tagtay oo waa u diideen, sanadkan cumraysan maysid bay yidhaahdeen. Heshiis baa la galay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam meeshii uu joogay ee heshiiska uu ku galay ayuu cumradii ku fasaqay oo kaga xalaaloobay, oo halkaasay ka laabteen. Waxaa lagu ballamay sanadka dambe inay soo cumraystaan, cumradii loo yaqaanay cumratu alqadaa oo tii hore beddelkeeda ah, ama cumratu alqadiya, cumradii heshiiska ku timi. Sanadkii toddobaad bay cumraysteen. Waxaa heshiiyey Quraysh, waxaa lagu heshiiyey muddo 10 sano ah in la kala ammaan helo. Qabiilka la yidhaahda Khusaaca iyaguna waxay soo raaceen dhinaca nabiga calayhi salaatu wasalaam oo heshiiska ka soo galeen. Qolada la yidhaahda Banu Bakr ibni Waa'ila iyaguna heshiiska Quraysh bay la galeen oo dhinacooda ka soo safteen. Labada qabiil waa Khusaaca oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhinaciisa ahaa oo dhinaciisa heshiiska kala galay, iyo Banu Bakr ibni Waa'il oo dhinaca Quraysh safkooda soo galay. Waxaa ka dhexeeyey dagaallo iyo colaado ayaa u dhexeeyey heshiiskaa horteed. Kadib heshiiskii baa qabsoomay, amni baa muddo lagu sugnaa. Qabiilka la yidhaahda Banu Bakrin oo xagga Quraysh la safnaa oo heshiiska ka soo galay ayaa waxay gaadmo iyo duulaan ku qaadeen qabiilkii Khusaaca ayay ku qaadeen, oo dee amni iyo nabadgelye ku jira maadaama ay heshiis galeen. Cadowgoodii Banu Bakr ibni Waa'il la ka ammaan qaba mar haddii heshiis la galay. Qurayshi dagaalka kamay gaabsan oo qoladay xulafada ahaayeenna may qaban, ee waxay ku caawiyeen rag iyo hub bay ku caawiyeen. Waxaa la laayey oo gaadmadii lagu laayey iyadoo Bakr ibni Waa'il iyo Qurayshi wada socoto qoladii Khusaaca ee gaashaanbuurta nabiga lahaa calayhi asalaatu wassalaam. Marka wafdi baa soo baxay, nabigay u yimaadeen calayhi asalaatu wassalaam, abwaanana ay ku jiraan. Waxay uga warbixiyeen ballantii in la jabiyey, duulaanna lagu soo qaaday. Waqad taluuna bilwatiiri rukacan wa sujada hum bayatuuna bilwatiiri. Meesha Watiir la yidhaahdo ayay habeen nagu galeen oo na miray bay yidhaahdeen, annagoo rukuucsan oo sujuudsanna wayna laayeen. Yaa rabbi inii naashidun Muxammada xilfanaa wa xilfa abiihi alatlada qad kuntum wuldan waqad kunaa waalida. Halkaase waxay kaga warbixiyeen gabay tixya tiraaba wixii ku dhacay ayay faahfaahiyeen. Quraysh waxay ogaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam warkii inuu helay. Waxay soo direen Abu Sufyaan oo madaxdooda ah oo waxa weeye dib ka soo islaami doona. Abu Sufyaan wuxuu u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiina ugu yimi. Wuxuu ugu yimi si ay uga cudur daartaan wixii ka dhacay degaanka Khusaaca ee lagu sameeyey. Wuxuu u yimi ballantii iyo heshiiskii inuu cusboonaysiiyo, muddadiina la kordhiyo, ayuu waxa weeye u yimi. Nabigu kala hadla calayhi salaatu wasalaam, nabigu uma jawaabin. Abibakar buu la hadlay, Cumar buu la hadlay, si ay nabiga calayhi salaatu wasalaam uga shafeeco qaadaan oo codsigiisa loo aqbalo, in heshiiskana la cusboonaysiiyo, muddadana la kordhiyo. Caliy bnu Abi Taalib buu la hadlay, intaba kuma guulaysan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u jawaabay wafdigii Khusaaca, wuxuu ihi: waanu idiin hiilinaynaa sidii ballantu ahayd, waanaanu idin garab taagannahay. Wuxuu nabigu amar ku bixiyey calayhi salaatu wasalaam in duulaan Maka lagu qaadayo loo diyaar garoobo. Wuxuuna nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam qabaa'ishii soo islaamay ee Madiina agagaarkeeda deganaa, iyagana waxaa la faray inay soo diyaar garoobaan oo ay soo baxaan. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam isagoo ducaysanaya: Allaahuma khudi alakhbaara waalcuyuuna can Quraysh xataa nabgataha fi bilaadiha. Ilaahayow, ka qabo oo ka ilaali warkayaga iyo xogtayada Quraysh, ilaahayow ka ilaali, si aanu ugu kadinno degaanadooda iyo Maka aanu ugu kadinno. Wuxuu ka baxay nabigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina isagoo wata 10,000 oo ciidana, iyadoo nabigu wata calayhi salaatu wasalaam. Markii Maka lagu dhowaaday ayaa waxaa soo baxay Abu Sufyaan iyo rag la socday baa soo baxay. Kadibna waxa weeye Abu Sufyaan wuxuu la yimi inuu soo islaamayo, oo waa soo islaamay. Markuu arkay hawshu halkay marayso ayuu isa soo dhiibay, oo isagoo muslim oo taa'iba ayuu nabiga u yimi calayhi asalaatu wasalaam. Nabigu wuxuu amar siiyey Cabaas, adeerkii Cabaas ibni Cabdilmutalib, inuu Abu Sufyaan meesha waxa weeye buuraha agtooda Maka laga galo, taguna uu hoos maro oo cidhiidhiyo ciidamada la arkayo, ayuu wuxuu yidhi: halkaas buurta dusheeda waxaad saartaa Abu Sufyaan oo waxaad uga warbixisaa ciidamada iyo qabaa'isha muslimiinta meesha maraya ee Maka duulaanka ku ah. Waxaa soo marayay qabaa'ishii oo mid waliba calankeedii wadato. Dabeedna wuxuu weydiinaya Cabaas, kuwani maxay ahaayeen? Wuxuu ku yidhi: waa qoladani waa Khifaar, qoladani waa Banu Salim, qoladani waa Banu Fulan. Qabiil qabiil buu ugu sheegayay. Cabaasna wuxuu odhanayay waxa weeye: maalii walaha, oo annaga iyo qabiilka maxaana soo kala dhex galay, maxay duulaanka noogu soo qaadaya? Ilaa ay timi ciidan iyo kolonyo aada u weyn oo intii horeba waxa weeye aada uga weyn oo aada uga baaxad weyn. Cabaas ayuu weydiiyey Abu Sufyaan, kuwana maxay ahaayeen? Wuxuu ihi: kuwani waa Ansaar weeyi, waxa wata Sacd bnu Cubaada oo calankii qacanta ku haya. Markii Sacd bnu Cubaada uu la sinmay Abu Sufyaan ee uu ag marayay, ayuu wuxuu ihi: Abu Sufyaanow, alyawmu yawmu lmalxama, alyawma tustaxallu lkacba. Maanta waa maalintii la isgelayay ee hilbaha la iska jaraya wey, waa maalinkii la xalaalaysanayay Kacbada. Kadibna nabigaa soo maray calayhi salaatu wasalaam. Abu Sufyaan baa wuxuu u sheegay nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam hadalkii Sacad, hogaamiyihii ansaareed buu u sheegay, oo uu leeyahay Kacbada la xalaashanaya. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: kadaba Sacdun, Sacad waa khaldamay oo gef buu ku hadlay, walaakin hada yowmu tucadamu fiihi alkacba wa tuksaa fiihi alkacba. Maanta maalin la xalaashanaya maaha Maki, ee maanta waa maalin la weynaysiinayo, waxa weeye hugeedana Kacbada loo xidhayo.
Iyadoo la xurmaynayo. Kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam waa socday. Meesha Xujuun la yidhaahdo oo xaramka u dhow oo Maka gudaheeda ah ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam calankiisa ka taagay. Wuxuu soo galay Maka iyadoo loo hiiliyey oo nabigu calayhi salaatu wasalaam madaxiisa uu foorarinayo isagoo hashiisa fuushan, ilaa ay ku dhowaatay foodiisa iyo wejigiisu inuu taabanayo heeryadiisa uu taabanayo iyo wixii uu saarnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, iyadoo nabigu uu ku celcelinayo: "Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina." Nebi Maxamedo, waxaanu kuu furnay furasho aada iyo aada u weyn. Wuxuu soo galay nabigu calayhi salaatu wasalaam masjidkii xaraamka, Kacbada ayuu soo galay, oo markaa ay yaaleen 360 sanam ay yaaleen ayuu nabigu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu gudagalay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku mudayo waxa weeye warankiisa ama murjiskiisa ama leebkiisa ayuu ku mudayey sanamadii oo uu ku tuurayay nabigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo le: "Waqul jaءa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kana zahuuqa." Xaqii baa yimi, baatilkiina waa baaba'ay, baatilkuna waa mid baaba'aya sida Alle subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday. "Qul jaءa alxaqu wamaa yubdi'u albaatilu wamaa yuciid." Xaqii baa yimi, baatilku waxna ma bilaabo, waxna ma soo celiyo. Asnaamtuna weji weji ay u daadanayso markuu nabigu gujinayo calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu soo galay nabigu calayhi salaatu wasalaam Kacbada gudaheeda oo gudaheeda lagu xardhay sawiro. Kadibna nabigu wuxuu amar ku bixiyey in la baabi'iyo, wuxuuna ku tukaday Kacbada gudaheeda ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam laba sunnaha ku tukaday. Markuu ka baxay salaadii, Kacbada dhexdeeduu ku wareegay iyadoo nabigu uu takbiiranayo oo Allahu akbar uu leeyahay, Ilaahayna uu keli yeelayo oo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa cala kuli shayin qadiir, laa ilaaha ila allahu waxdah, sadaqa wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah uu nabigu ku celcelinayo. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dadkii la hadlaya: "Yaa macshara Quraysh, kulanka Quraysheeday, maa tadunnuuna anii faacilun bikum? Maxaad iga filanaysaan inaan idinku samaynayo?" Qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Khayra, wanaag baanu kaa filanaynaa. Akhun kariim, walaal sharaf leh oo uu dhalay, walaal sharaf leh uu dhalay ayaa tahay," bay yidhaahdeen. Nabigu wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam: "Fainii aquulu lakum kama qaala Yuusufu liikhwatih." Waxaan idinku odhanayaa wixii Nebi Yuusuf uu ku yidhi qowmkiisa: "Laa tahriiba calaykum alyawm, yakfir allahu lakum wa huwa arxamu araaximiin." Maanta wax canaana iyo wax dagaala dushiina ma saarna, Ilaahay ha idin dambi dhaafo. Alla subxaanahu wa tacaala kuwa naxariistana isaga ayaa ugu naxariis badan. "Idhabuu fa antum tulaqaa." Baxa, waxaad tihiin kuwa la sii daayey oo maanta wixii ay sameeyeen aan waxba laga weydiinayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ahlu Maka siday u dhibaateeyeen isaga iyo saxaabadiisii, Maka ay uga saareen, nabiga calayhi salaatu wasalaam u dhibaateeyeen, waxa weeye waa midaynu ogsoonnahay weeye. Kama faa'iidaysan nabigu calayhi salaatu wasalaam, kama argoosan, waana akhlaaqda lagu yaqaano dadka waaweyn. Kadibna ummaddii waxay diinta islaamka u soo gashay iyadoo koox kooxa ayay u soo gashay, guushii weyneydna waxa weeye waa ka dhalatay. Wallahu aclam, sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso Qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.